Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka.
Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waxaa fududeysay shirkadda duulimaadka ee Jubba, Jubba Airways. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha low, kulan wanaagsan. Maalinta Talaadada ah oo habeenka Arbacadu soo gelayso, alaaba waxaanu ku ballansannahay telefishinka Somali Channel iyo barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo alaaba aanu ku lafagurno arrimaha siyaasadda toddobaadka lasoo dhaafay, waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Arrimo badan ayaa toddobaadkan kasoo cusboonaaday waddanka Soomaaliya, hase ahaatee waxaynu ka dooranay hal qodob baanu ka dooranay. Arrimaha soo cusboonaaday waxaa ka mid ah dagaalada ciidamada huwanta ahi ay ka wadaan waddanka Soomaaliya ee ay doonayaan in ay Al-Shabaab kaga takhalusaan, oo kii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne oo ka dhacay, iyo weliba arrinta baarlamaanka oo maalinba maalinta ka dambeysa sii siyaadeysa. Hase ahaatee qodobka aanu soo qaadan doono wuxuu noqon doonaa arrinta baarlamaanka oo ah arrin soo noqnoqotay, islamarkaana saldhig u ah xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya. Sidaa la socotaana, international community-ga iyo weliba dowladaha caalamka kulligoodba waxay isku raacsan yihiin in la sameeyo roadmap oo ah waddo markaasi la doonayo in loo jeexo muddo 12 bilood ka yar inay ku hirgasho oo Soomaaliya uga baxdo kumeel gaarka, islamarkaana dowlad dhaba la helo. Arrinkaasi siday u timaado ayaa la doonayaa in reform lagu sameeyo ama dib u habeen lagu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkii ayaa la doonayaa in la hirgeliyo, sida uu ku dhawaaqa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta uu yidhi bisha Juun haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa soo afjarmi doona dastuurkii oo la ansixiyo iyo baarlamaan cusub oo dalka Soomaaliya oo yeesho, kaasi oo beelaha kala duwani ay markaasi soo xushaan 225 mudane. Hase haatee khilaafku maanta wuxuu marayaa gacanka hadal, isdil buu marayaa, in guddoomiyihii baarlamaanka xildhibaanada badankoodu ay diideen buu marayaa. Wuxuu kaloo marayaa in madaxweynihii uu hadlo oo uu yiraahdo 13-kii wixii dhacay waxba kama jiraan. Haddaba maxaa xal ah? Labada arrimood ee aanu rabno inaan ka doodno waxay tahay: xalkuma wuxuu ku jirayaa in Shariif Xasan uu tanasulo? Xalkuma wuxuu ku imaan karaa in madaxweynuhu uu kala diro baarlamaanka? Awoodda kala dirkuuse sidee ku imaan karaysaa? Mise xildhibaanadan qudhooda ayaa loo baahan yahay inay heshiiskii ay ansixiyeen ee Kampala Accord inay raacaan, maadaama iyagu ay ansixiyeenoo ay qaataan? Saddexdaasi arrimood ayaynu jecelnahay bal inaanu ku qaadaa dhigno barnaamijka. Intaanan barnaamij aada u qurux badan oo ay noo soo diyaarisay wariyaha Somali Channel magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, inta aan barnaamijkaas ay soo diyaarisay aanan sii daynin, aan idin baro xubnaha igala qaybgelaya barnaamijka. Aan ku bilaabo dhinaca midigta, Cabdi Faarax Jaamac. Waxa uu ka mid ahaan jiray xildhibaanadii dowladdii Carte ee Cabdiqaasim oo madaxweynaha ka ahaa, waana nin u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kale oo isaguna dhinac ka fadhiya Genaraal Cismaan Xaaji Cumar Falco. Generaalku waa avocate, runtii isaguna aqoon gaara ayuu uleeyahay saan filayno dhinaca sharciyada. Waxaa kaloo isaguna dhinaca kale ka fadhiya Cabdirashiid Seed oo isagu ah danjire adigu ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ama special envoy, waa ergey gaara oo runtii meelo badan ama dalal badan oo caalamka u qaabilsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Hadda bal aanu daawano magaalada Muqdisho warbixintii ay nooga soo sameysay Nimco Maxamed Bashiir oo soo koobaysa halka khilaafku salka ku leeyahay, sida ay xildhibaanada baarlamaanka, madaxda dowladdu ay isugu jawaabeen dhammaantood. Bal nala daawada.
Kadib heshiiskii 9-kii bishii Juun ee sanadkii tegay ee madaxda dowladda kumeel gaarka ay kusoo gaareen magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, kadibna ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, oo heshiiskaasi uu ka mid ahaa qodob dhigaya in xildhibaanadu aysan wax mooshina ka keeni karin madaxda dowladda muddada halka sana ah ee u dhiman.
Ayaa arrintaasi waxa ay meesha ka saartay howlihii baarlamanka iyo fadhiyadii ay xildhibaanadu afkaarta isku weydaarsanayeen, iyadoo arrintaasina ay khilaaf labageesooda ka dhex abuurtay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamanku ay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu hortaagan yahay fadhiyada baarlamanka, alka tiro xildhibaano ahina ay gaashaanka u duruureen eedeynta loo jeediyey guddoomiyaha baarlamanka, iyadoo guddoomiyaha baarlamankuna uu tiro dhowr jeer iska dhaga tiray codsiyo kala duwan oo mudanayaasha baarlamanku ay ku dalbanayeen in dib loo furo fadhiyadii baarlamanka. Cagajugleen iyo hadallo kulkulul oo xildhibaanada iyo guddoonka baarlamanku ay warbaahinta isu marinayeen kadib ayaa 13-kii bishii hore ee sanadkii tegay waxaa kulan xarunta golaha shacabka isugu yimid ku dhowaad 280 xildhibaan, kuwaasi oo waday mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamanka. Kulankaas oo ay ka maqnaayeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ayaa lagaga dhawaaqay in xilkii laga qaaday guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana arrintaasi ay sii dhalisay khilaaf iyo kala fogaansho hor leh oo dhaliyey in xildhibaanadu ay dhowr jeer gacanta isula tagaan iyagoo ilowsan mas-uuliyaddii saarneed. Bal aan idinku duwa dagaal ciyaar u muuqday oo daqiiqada kadib iskiis isu taagay oo xildhibaanada ku dhex maray hoolkooda shirarka ee Muqdisho. Dagaalkaasi iyo buuqaasi kadib ayaa qaar ka mid ah xildhibaanadii goobta ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta waxa uu dhan waliba dhanka kale ku eedeeyey in isagu uu mas-uul ka yahay waxa meesha ka dhacay. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo ku eedeeyey xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiyaha baarlamanka in si sharci darra ay ku galeen hoolka shirarka ee baarlamanka, isagoo dhanka kalena ku eedeeyey madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed in isagu uu mas-uul ka yahay wixii ka dhacay xarunta golaha shacabka iyo weliba khilaafka ka dhexeeya Baarlamaanka Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta dowladda waxaa looga baahnaa arrintaas inay wax ka qabtaan. Dadka ku shaqale mas-uuliyiinta hawshaas inay wax ka qabtaan la rabay, wax kama qaban. Madaxweynaha ugu sarreeya shalay oo wixii dhacay, maanta oo wax kale ay dhaceen, hal marna kama hadlin madaxweynaha. Asagaana mas-uulka ah waddanka, qaranka asagaa mas-uulka ah, hadhowna mas-uuliyadda asagaa la weydiinaya. Annaga intaan awoodnay inuusan dhib dhicin waa dadaal, laakiin madaxweynaha ani ma garan karo wuxuu la aamusan yahay ilaa hadda waxa meesha ka jira. Ma waxa meesha ka jira uu raalli ka yahay mise muusan fahminba waxa meesha ka jira? Waxaan leeyahay annagu waxbaan ku soo heshiinnay Kampala Accord. Madaxweynaha asagaa soo saxiixay. Wixii uu soo saxiixay, uu soo oggolaaday, inuu difaaca asagaa laga rabay. Wixii uu soo saxiixay inay xildhibaanada ay isku laayaan uu ka aamuso, waxaan u arkayaa inuu raalli ka yahay.
Siyaasiyiinta iyo beesha caalamka oo iyaguna ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafkoodu uu salka ku hayo arrinta qorshe howleedka roadmapka oo qodobada ku jira uu ka mid yahay in reform lagu sameeyo mudanayaasha baarlamanka, taasina ay keentay in xildhibaanada qaarkood ay kasoo horjeestaan, inkastoo inta badan mudanayaasha baarlamanku ay sheegayaan in arrintaasi aysan salka ku hayn khilaafka ka dhexeeya, laakiin ay diidan yihiin hogaankooda baarlamanka ee Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Rabo ayaa hawsha aan wadi la'nahay.
Madaxweynihiina shalay waad maqlayseen, xaq uu hiiliyohoy. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan xaq u hiilina xaqdarrada u hiiliya. Haddii idinkoo weriyayaashii aad aragtiin waxay samaynayeen dadkaas laga tirada badan yahay, baarlamaanna sidiisaba uu kula baxo majority wax la yidhahdo uu kula baxo. Haddee annagu dooni mayno inaan dilno walaalahayn.
Amnigu leeyahay malaha fowda baarlamaanku wuxuu ku wadan karaa.
Waa Shabaab weeye, Shabaabkuu la jiraa, Shabaabku uu joogaa meesha.
Cid laga yeelayo cid looga
Shabaab waa caddahay, dhacdaha waa Shabaab.
Cid allaale ciddii isku daydana inay hor istaagto awaamiirta madaxda sare ee qaranka, hay'adaha amniga waxaan ku codsanaynaa tallaabada ku habboon inay ka qaadato. Wabillahi tawfiiq. Waana
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna ka hadlay khilaafka ka dhex taagan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay sharci darro ahayd go'aankii 13-kii bishan ay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ku sheegeen in xilkii ay kaga qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana madaxweynuhu ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka inay joojiyaan khilaafka si dowladdu ay u wado howlaha horyaala muddada kooban ee u harsan.
13-kii bishii lasoo dhaafay baarlamaanku waxaa la socotay inay fadhiisteen, qayb ka mid a inay fadhiisteen, go'aanana ay soo saareen. Waxaan samaynay la tashiyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac sharciba, iyadoo la fiirinayo maraaxisha la joogo hadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aada ugu soo daashay khilaaf iyo dhibaatooyinkiisa, maantana sugaysa waxqabad baaxad leh. Haddana waxaa ka soo baxay go'aankaas dulduleelo waaweyn oo wax yeeli kara sharcinimadiisa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah dulduladaas: kow, waxaa ka mid ah habka loo maray, procedureka loo maray riditaanka guddoomiyaha, oo ay ahaaday in uu isugu yeero guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenkiisu inuu isugu yeero shirka baarlamaanka. Labo, baarlamaanka oo furitaankiisa aan loo adeegsan habkii loo furi jiray oo si ka duwan loo furay. Saddex, habka wax loo riday oo ay lagama maarmaan tahay habka wax lagu doorto inuu waafaqo. Haddii wax lagu doorto sanduuq, waxaa lagu ridaa madaxda, waxaa lagu ridaa sanduuq, waxaana ogtihiin in lagu riday gacantaag. Sidaas oo kale waxaa shaki weyn ka jiraa tirada dadka meesha joogay inay ka horan dhammaayeen, inaysan dhamayn. Waxaana ka soo ifbaxay sawiradii laga qaaday dad badan oo aan xildhibaanada ka tirsanayn. Marka laga keenaayo madaxda qof ka mida mooshin, moshinku wuxuu la mid yahay dacwo qof lagu ogaayo. Waxaa habboon qofku inuu fadhiyo si fursad loogu siiyo inuu iska difaaco. Intaas waxaa sii dheer heshiiska Kampala oo ka reebaya baarlamaanka inay moshina isticmaalaan. Ujeeddada ugu weyn oo arrintaas loogu soo dirana waxay ahayd in crisiska ka imaanaya baarlamaanka la xakameeyo si dowladdu ay fursad ugu hesho howlihii loo xil saaray. Maxaa yeele waxaa noo yaalla road map oo macnihiisu yahay khaaridatu dariiq, yacni wakti go-an oo la rabo howlo mucayan in lagu qabto. Sidaas darteed ayaan la ogolayn in la keeno khilaafaad inay soo galaan meesha. Waxaan isku daynay marka inaan labada dhinacba dhex galno, juhdi badan ku bixino in la joojiyo khilaafka, loo hoggaansamo sharciga, loo hoggaansamo maslaxada ummadda Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro laguma guulaysan. Sidaas darteed ayaa waxaan ku khasbanahay aniga inaan mowqifkayga caddeeyo. Mowqifkaygu wuxuu yahay wixii ka dhacay 13-ka bishii lasoo dhaafay Sebtembar inaysan waxba ka jirin, go'aankaas inuu yahay go'aan baatila ku dhisnaay xaq aan yani sharciga inaan la ilaalin, isla markaasna lagu jebiyey heshiiskii Kampala, aan keenayninna maslaxada ummad Soomaaliyeed ee keenaya khilaaf jiitama ilaa dowladda ay ka burburto. Ma ogolaa kara dowladda inay burburto. Dowladda waxaa la rabaa inay bedesho dowlad mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed intay xildhibaano soo doortaan, haddana dowlad la dhiso, taasaa bedeli karta. Waxaan labadaba ku soo jeediyey labada qayboodba in arrintaa loo xawilo maxkamadda sare si iyada go'aan ugu gaarto. Taasna labada qoloba waa ka dhaga adkaysteen.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad daawateen barnaamijkii quruxda badnaa ee Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha Somali Channel ee magaalada Muqdisho, ay noo soo sameysay. Aad baan ugu mahad celinayaa iyada iyo tiimka Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Alaba had iyo jeer Inooga soo dira warbixinada halkaasi. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa Cabdi Faarax Jaamac oo isagu ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xildhibaan hore ayuu soo ahaa oo macnaha dowladdii Carte runtii kaga soo biiray. Waa daawanaysay horta baarlamaanka, marka aad fiiriso murankiisu waxa uu ku salaysan yahay Sheekh Shariif Xasan hala rido iyo lama ridi karo. Adigu xilligan maxaad aaminsan tahay adoo eegaya heshiiskii Kampala Accord lagu soo saxeexay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashu dee haddaad tiraahdo labada teer raacsantaad moodaa inaad saas u dhigayso, taas micnaheedu maahan. Anu waxaan u arkaa waxa weeye xildhibaanada hadda mooshinka keenay oo Shariif Xasan waa ridna yiri, wejiyo badan bay iskugu jiraan. Hal ma iskuma hayno dhibaato ma jirtaa, ma isku hayno dhibaato waa jirtaa. Waxaan is leeyahay shaqo loo baahnaa war mar hore inay qabtaan ayay mar ay shaqadii arkeen inay meesha ugu dambaysayd kasii dhacayso ayay ku baraarugeen. Marka arrintu dhibkeedii waa soo dhacday, mid kalaa dhacday, mid kalaa dhacday, midkii ugu dambaysay oo ay arkeen ayaka iyo wixii o dhan inay meesha ka wada dhacayaan ayay bilaabeen. Marka ninka la riday iyo kuwa wax ridaya labada midkoodna waxba dhaqa, waxba u noola, wax u noolay ma jiraan.
Marka maxaad qabtaa, sidee lagu xallin karaa arrinkan?
Xalka waa dambeeya. Xalka waxaa qabaa inay u baahan tahay dad Soomaaliyeed iyo tala Soomaaliyeed loo baahan yahay. Nimankan hadda maqdo markii Imbegati ay bilaabeen dagaalka, waxaa lagu bilaabay Kenya, dagaalkii Kenya bilowday, haddana Baydhabo markay iskugu tageen ku kala jabeen, qaarna dibadda aadeen, qaarna soo aadeen Muqdisho, kii uu daba socda marnaba heshiis ma dhicin, wax heshiis ma dhicin. Mar kastaba sharci daraa socotay, mar kastaba sharci daraa socotay. Wax kasta oo la qabo go-aan oo ay qaataan, sida xildhibaanada dhow ay sheegayaan, mar kasta oo go-aan la qaadanayaba go-aankaas wuxuu noqdo wuxuu ahaa go-aan ninka tiriya, xibnaha tiriya iyo ninka guddoonka ku eg buu ahaa. Way tiriyaan, ninkaasaana ku dhawaaqi jiray. Go-aankaas qaladkaa oo ka bilowday maalintii la joogay Nairobi ayaa ilaa haddeer socda. Marka mushkulad hadda u nool oo aan is leenahay mushkuladan ayay xalkeedii ku joogaan oo ku xalinayaan aniga ma imuuqato.
Waa tahay. Haye, Jenaraal Cusmaan Xaaji Cumar Falco, haye, waad dhegeysatay Cabdi Dheere. Runtiina waxa laisku hayo hal arrin weeye. Arrinka ugu muhiimsana laisku hayo waxa weeye xildhibaanadani waa 500 iyo samti 550 wey. Jabuuti ayaana lagu kordhiyey. Hadda xilligan la joogo heshiiskii Kampalana lagu soo heshiiyey, sida muuqata inaan maaragtay in la wada shaqeeyo inta wax laga bedelayo, in qoladaanu xilligan sidaa ku dhaqmaan sharciga marka la eego sax ma taha?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeyso wax walba sharcigaa ka weyn. Tallaabtii la qaadaa haddaysan sharciga hoos tegayn waxba kama jiraan waayo. Sharci daradaana waxay ka bilaabatay Jabuuti, markii dastuurkii oo la yiri mataqaanaa haddii xilliga baarlamaanka ou dhammaado wax lagu dari karo ma jirto, even one day laguma dari karo. Waa baarlamaankina dabala laga dhigay, waqtigina waa loo dheeriyey. Okay, waxaan islahayn anigu waxaan qabay hadda ka horna waa ka hadlay, mar haddii lagu gaarayo nabad iyo isfaham waa okay, 2 sano ha layska dulqaato. Haddee 2 sano ka bacdi haddana waxaa yimiday arrimahan. Horta markaan soo qaadno Kampala Accord, sharci ma ahan, sharcina laba shariif ma deji karaan, labadooda waxaan ku heshiiyey ma deji karaan. Waxyaalaha ku dhigan waxaa laga bilaabay Kampala Accord waxay ku salaysan tahay aysan khilaafi karin charterka, ma khilaafi karto. Hadday khilaafto waa dembi. Qodobka ugu horeeya waayo. Waxaa ku yaala baarlamaanka mooshin maba ka keeni karo dowladda. Baarlamaanka mooshin Kama keeni karo dowladda ku dhigan ee kuma dhigna xataa baarlamaanka gudihiisa. Qodobkan waa kan halkan.
Madaxda dowladda ku qornaa.
The government should not be subjected to motion. Lagama keeni karo dowladda, baarlamaanka lama dhihin, waa isku qaldayaan. Meel baarlamaanka lagama keeni karo xubnihiisa dhehayso warqadan kuma jirto. Okay, markaasuu weliba wuxuu ku daraa haddaysan jirin waxyaala macquul ah sida charterka qodob kamidoo la jabsho waa laga keeni karaa. Okay, su-aasha waxa waaye, anoo u dhiganayo su-aalaha dambe weliba qaar, su-aasha in la isweydiiyo u baahan waxa waaye, ma dhacday baarlamaanka mooshinka markuu ka keenayay Shariif Xasan ma ahay mooshin macquula mase kibir kibiraa loo keenay? Bal charterka saas u hadlaa.
Wata halkaas ugu haki. Haye Cabdirashiid Seed, adigu waxaad tahay danjire, dowladdii baad ka tirsan tahay. Madaxweynaha hadalkiisa waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a afar qodobo ayuu sheegay. Qodobada uu soo qaatay waxaa ka mid a uu ku diiday 13-kii bishan heshiiskii macnaha arrinkii ka dhacay baarlamaanka ee Shariif Xasan lagu riday. Waxaa ka mid wuxuu leeyahay heshiiskii Kampala waan in la aqoonsadaa buu leeyahay, oo taa waa in la ogaadaa. Waxaa kaloo leeyahay sanduuq waa in codka sanduuq lagu ridaa, gacantaag baa wax walba ayaa lagu riday, taasuna sax maahan uu yidhi. Qaabka uu dhacay buu wax ka sheegay. Guddoomiye Shariif iyo guddoomiye ku-xigeenkuna ma keenin buu yidhi. Macnaha iyagu dadka isuguma yeerine, iyagaa isugu yeeray. Qodobadaasi markaad fiiriso ma khalad la saari karo xildhibaanadan ma kula muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin haddaad tihiin telefishinka Somali Channel. Sanad cusub baanu gallay, marka ummadda Soomaaliyeed gidigeena aan u rajayno in sanadkaanu noqdo sanad aanu khalkhalka muddada faraha badan leh ummadda Soomaalida haystay, ama dagaaladii dhacay ku haystay ama siyaasad ahaanba u haystay, in Ilaahay sanadkan uu noqdo sanad uu naga saaro. Su-aashaada runtii waa su-aal aada muhiim u ah, laakiin sal waxay ku leedahay halkii ay ka timid su-aasha laftigeeda oo ah arrintan hadda aan ku hadlinay ee weerarka abuurtay, gaar ahaan qaska ka dhex taagan baarlamankii Soomaaliyeed ee 550-ka ah. Runtiina dhacdooyinkii dhacay toddobaadada tan ama maalmahan waxay noqdeen kuwa dunida Soomaaliya kaliya maaha, dunida hareeraheeda oo dhan laga daawaday. Telefishinkiinuna qeyb xoog la ka ahaa sideynta warkaas. Waxaana halkaa muuqatay ceeb weyn oo ummadda Soomaalida ay usoo jiiday sidii ay u dhaqmeen mudanayaasha baarlamanku ee ama ay isu laayeen ama ay isugu hanjabeen iyo gacan kutaaggii meesha ka dhacay. Runtii waxay noqotay arrin runtii dadka adduunka ama dadka Soomaalida ee waxgaradka iyo kuwa gobolada kala duwan ee ku nool dalka Soomaaliyaba ay ka naxaan in hoggaankii dalka laga filhayay ama baarlamankii ummadda Soomaalida wakiil ka ahaa sida ay u dhaqmeen inaysan ahayn arrin wanaagsan oo laga fiicnaa in arrinta si kale ay u dhigaan.
Haye, u daadeg marka su-aasha.
Arrinta tallaabada President Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka qaaday, maadaama uu yahay madaxweynihii waddanka Soomaaliya iminka, uu ka qaatay go-aanka iskaba qaadan cadde, waxaan filayaa in madaxweynuhu kolkii uu sida xildhibaanaduba muddo dheer codsanayeen inuu positionkiisa ama mowqifkiisa qaato, uu la tashaday hay-adaha dowladda, baritaan uu sameeyey sida asaguba uu ka sheegay, uu soo ogaaday, qolyaha sharciga la tashaday, ayuu go-aankan President Shariif uu sheegay. Runtiina waxay tahay tilaabo caddaynaysa mowqifka madaxweynaha oo aan shaki gelinayn in madaxweynuhu mowqif arrintaa ka qaatay oo uu ku tilmaamay tallaabadaas baarlamanku qaatay inaan ahayn mid saxsan, lidna ku ah heshiiskii ay iyagu horey u ansixiyeen ee Kampala Accord. Generaalku hadda Qodobo ka tirsan
Marka sharcigaas inay ku qancaan weeye xildhibaanada kale.
Xildhibaanadu waxay markii horeba codsadeen in heshiiskan loo keeno, waa ka doodeen waana ansixiyeen. Dabeeta warar kale ayaa soo baxay. Sideedana waxaa jirta xilligii dowladda tanba wax yar baa ka dhiman oo muddo 6 bilood ka yar ayaa ka dhiman. Baarlamanka heshiiskii ka dhacay u dambeeyey Garowana wuxuu tilmaamayey in baarlamanka sida road mapkaba ka tirsan ama In dib u habeyn lagu sameeyo oo baarlamankan faraha badan ee Soomaali aan xamili karin 550-ka la soo yareeyo.
In reform lagu sameeyo. Marka Markii annaga soo koobayna hadalkaaga waxa weeyaan baarlamaanku waa inuu raacaa Kampala Accord, madaxweynaha warkiisana waa inuu raacaa.
Madaxweynuhu wuxuu bixiyey isagu sida ku cad dastuuriyana uu u leeyahay inuu caddeeyo mowqifkiisa, waana sheegay.
Waa tahay.
Marka qof walbana siduu raba ha u qaato, laakiin mowqifkiisa wuxuu u caddaaday inaanu isagu raalli ka ahayn go-aankii ka soo baxay baarlamanka ee ay yidhaahdeen waxaan uga qaadnay xilkii guddoomiyihii baarlamanka.
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Said.
Shariif Xasan.
Horta ma ahan tan iyo markii heshiiskii Kampala Accord lasoo saxeexay, ma ahan markii ugu horreysay oo xildhibaanadu inta mooshin keenaan ay wax ansixiyaan. Heshiiskii badda waxaan la soconaa in xildhibaanada ay cod u qaadeen, kadibna ay ansixiyeen, kadibna ay diideen. Haddii heshiiska Kampala uu dhigayo inaan cod la keeni karin, mooshinna waxbana la keeni karin oo arrimo noocan arrimahaas oo dhanba aan laga hadli karin hadduu caddeynayo, kaas horta lama keenan. Su-aal horta taasna waa hadalka aan weydiin doona Cabdi bay ka mid noqon doontaa. Laakiin si baarlamaanku u shaqeeyo, haddii tirada intaas la egay ay meesha taagan tahay, taladu miyaanay ku habbooneyn waxa la diidan yahay uu Shariif Xasan yahay, Shariif Xasan inuu tanasulo? Haye Cabdi.
Bismillaah. Waxay tahay horta baarlamaanku hadday mooshin keeneen oo ay soo jeediyeen mooshin baan goonay baarlamaanka hala furo, ee madaxdii diido in baarlamaanka la furo, majorityna ay yihiin oo dad ka badan intii la rabay ay yihiin, horta xaq bay u yeelanayaan markaas inay shiraan. Macnaha waxa weeye waxaa caddaatay oo intaasoo jeer la sheegayay inay taagnaayeen oo lahay baarlamaanka hala furo, mooshin baan haynaa, oo ay madaxdii oo joogta ilaa ay gaaraan yaan madaxdu bixin ilaa ay baarlamaankana furaan mooshinkana ay la horgeeyo. Waa dhawa dhegeysanayn. Marka haddii madaxdu diido oo ay yidhahdaan maya ma la furayo, baarlamaankiina oo baarlamaan yahay xaq buu u leeyahay horta baarlamaanka inuu shiro. Cadadkii loo baahnaa hadduu helo xaq buu leeyahay. Mar labaadana inuu go-aan qaatona xaq buu u yeelanaya. Aniga marka waxaan is leeyahay wax eg waxa aad gaarteen oo go-aanka aad qaadateen adinkoo cadadka hadduu hadda qodobada cusub waxaa ka mid ah cadadku ma dhammayn inta la sheegay. Qodobada madaxweyne cusub bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ma garanayo Caddaynta oo madaxweynuhu helay ma garanayo.
Tiradu ma dhammayn.
Waa dee waa suuragal inuu caddeeyo.
Dad kale ayaa oon xildhibaan ahayn baa jooga u leeyahay.
Ha, saasuu leeyahay dad. Marka haddii dee shuruucdii lagu talagalay baarlamaanka inay intay fadhiistaan oo kolamka dhammaystiraan dabeedna ay go-aan qaataan wax ka dhiman yihiin oo si sharci darra ay go-aan ku qaadan, madaxweyne xaq buu leeyahay inuu yidhahdo waxaas markuu baaro kabacdi waxaas maahan sharci. Laakiin iyadoo sharciya uu dhammaystiran yahay baarlamaanka fadhiisto go-aanna qaatay, madaxweyne xaq uma leh inuu yidhahdo go-aanka baarlamaanku ansax maaha, xaq uma laha.
Waa tahay General Falco, adigu sharciga xaggiisana aad baad u taqaanaa. Hadda berrito haddii Alla idmo waa la isballansaday oo waxaa la isku ballansaday in baarlamaankii la tago. Markii afaraad ayay noqonaysaa ee labada dhinac ee baarlamaankii dagaal uu ka dhex dhaco. AMISOM baa joogta oo iyadu hadda ammaankii oo dhan iyo awooddii dhan haysa. Madaxweynihiina sidaa buu yiri, baarlamaankiina hadda cid laga celinayo oo loo diidayo ma muuqato. Inta aan tal dhiig iyo dhibaato badan aysan imaanin, maxaa xalku kugu muuqan karaa oo xildhibaanadan dhiiggooda lagu kala badbaadin karaya?
Horta wax walba oo dhibaataha u dhaco ama tallaab kastaahoo la qaadayo waa inay sharciga ku salaysan tahay. Haddaysan sharciga ku salaysnayn waa waxaan waxba kama jiraan waay. Sida aan horay u sheegay, mooshinka Lagama keeni karo dowladda oo dhigaa horta heshiisku, laakiin baarlamaanka dhexdiisa waa keeni karaa. Keliya ma ahan, wuxuu dhigaa haddii ay jiraan waxyaalo charterka la degsaday meelo jebinayso waa.
Laakiin halkaasaa kaa dhex gale, dowladda lagama keeni karo markaad leedahay hadda international Community, international communitygu markay hadleen, qoraalka ay soo saareen waxaa ka mid ahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka min hal sana loo kordhiyey.
Xukuumadda. Waa
Halkaas sano loo kordhiyana lama taaban karo. Kampala Accordna sidaasuu qeexayay. Arrinka Marka hadda wax mooshinka laga keenana waa guddoomiyihii baarlamaanka.
Kordhin waay.
Marka haddee taasaa lagaa rabaa inaad macnayso.
Maya, Taas waaba ku caddaha sharciga. Wuxuu leeyahay haddii charterka wax laga jibiyo waa laga keenaa mooshin. Ee kibir kibirka iyo waxaa la diidaa awoodaan leeyahay. Waa ku dhigantaa, saasa ku dhigan spoilers.
Maxaa la jebiyo waay macnaha?
Af Ingiriiska spoilers.
Dadka wax qarbado waaye, spoilers, qarbudayaasha. Haye.
Arrintan marka qarbuda waa in loo lagu qotomiyaa maskaxda. War ma wax in la kharibay nimankan ugu dan lahaayeen, mase wax sharciya oo baarlamaankii hogaamintiisiyaa loo diiday?
Adigu waxaa la rabaa sharciga, sharci baa la isku haystaa horta. Waxa sharciga u haystana sharci ilaaliyaasha sharciga isku haysta.
Saas Waay.
Madaxweynihii waa kaas, maxkamad sare ayadu maba hadlinba, oo macnaha maxkamadda sare waa in wax loo gudbiyaa baa layidhi. Ujeedadu waxay tahay, adu waad daawanaysaa, waadna arkaysay sida loo kala hadlay. Xildhibaanadani 280 ayay ahaayeen baa layidhi. Wariyaashii tegey iyo dadkii tegey iyo kulli ay tegeyna waxay soo tabanayaan 280 inay ahaayeen, oo macnaha saddex labana ka diiday, halna ka aamusay, 280 ay riday. Taasu sharci ma tahay oo inuu madaxweynuhu raaca ma tahay?
Horta madaxweynaha warkiisi waan dhegeysanayay.
Haye.
Mowqifkiisana wacdi, laakiin awood ma u leeyaha waay.
Haye.
Waxa waaye waxaan saddex waxaa jira awoodood: awoodda baarlamaanka, awoodda xukuumadda iyo awoodda sharci dhaqangelinta. Arrintan waxay ahayd in loo daayo garsoorka ay ayagu go-aan ka gaaraan.
Haye.
Sheekh Shariif ka aqoon-yahan ma u hadlay? Ma wuxuu u hadlay presidenta aan dimuqratic ahayn? Ma wuxuu u hadlay dictatorship? Yacni meesha uu ka soo gelayo sharciga ma dhigaayo, wax uu awood ku leehana ma laha.
Sidee habbooneed inuu hadlo?
Waxay ahayd in maxkamadda sare in la geeyey ahayd oo la yiraa Fasira sharcigan.
Waa tahay. Aan siino Aan siino marka
Horta Cadde, waa mahadsantihiin.
Cabdirashiid,
Looyarkuna waa mahadsan yahay sida uu hadalka u dhigahayo. Arrinta meesha ku jirta in la garta loo baahan yahay waxay tahay, haddee dowladda tan xilligeedii wuxuu ka dhammaaday bishii August sanadkii lasoo dhaafay. Dabadeedna heshiiskii Kampala ayaa wuxuu saleeyey oo lagu soo heshiiyey in sanad lagu daro iyadoon dowladda waqtigeedii dhammaan. Sanadkaasna ujeedda laga lahaa. Ta inaanu garanno loo baahan yahay waxaa weeyaan, ujeedada sanadkaas laga lahaa waxay ahayd haddii Soomaali ka bixi weyday muddo 11 sannadood ah ilaa xilligii President Cabdiqaasim TNG ilaa 2004 ama 2004-tii markii TFG da la asaasay ama dowladda tan iminka dhisan Kenya lagu abuuray. Marka kumeelgaarkii socday in laga baxo, ko in la abuuro dowlad rasmiya oo ummadda Soomaalidu yeelato oo dadka Soomaalida ka timaada iyadana in la sameeyo. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin baarlaman dalku xamili karo oo koobanna in la sameeyo. Qodobadaas heshiisyadii lagu soo heshiiyey oo ahaa reformka la sameynayo, baarlamanku intuu ka baarandegay ayaa waxaa lagu yidhi idinkoo iswata, baarlaman iyo xukuumad iyo madaxweyne iyo cid walba, xoogaga ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, waa inaad arrimaha ku tallaabsantaan. Baarlamankuna iyadoo Shariif Xasan madax ka yahay ayuu guddoomiyey, go-aankaasna isla qaateen. Iminka arrinta loo fadhiyey ma ahayn madaxweynaha xukunka laga qaadahayo Dowlad cusub baa la dhisi doonaa iyo guddoomiyaha la fadhiya. Waxa weeyaan tilaabo cad ayaa laga rabaa dalka Soomaaliya, ummadda adduunkana ugu fadhidaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ka sugaysaa in baarlamanku ku dhaqaaqo.
Waata halkaas geli baarlamaankani muxuu marka waa fahmnay haddii arrinku ay sidaa tahay, madaxweyne hadduu khalad galay iyo hadduusan khalad galin aan lala hadli karin, guddoomiyaha baarlamaanka hadduu khalad galo baarlamaanka xirto oo uunan baarlamaanka ayaan la furi la yidhaha aan laga hadli karin, 500 ee meesha lagu biilayo maxay qabanayaan ayagu?
550-ka oo baarlamanka hadda jirta waxay iyagu ka mid yihiin hay'adaha dastuuriga ee waddanka jira.
Haye, maxay qabanayaan?
Maadaama ay ka mid yihiin, waxaa la rabaa in ay iyaguna qeyb ka noqdaan berrito marka baarlaman rasmi oo dalka uu yeelanayo 200 iyo sida lagu soo heshiiyey 25 qaybo ka tirsan ayaa noqon karaa. Waxaa la dhisayaa oo kale la yidhi aqal la yidhaahdo aqalka odayaasha. Waxaa dhici karta qaybo ka tirsan baarlamankan inay qayb ka qaataan, ka qayb galaan, laakiin hawsha ay qabanahayaan nimankaas waxa weeyaan inay taageeraan reformka socda.
Cabdirashiid kaas waa gaarina, Cabdirashiid kaas waa gaarina mustaqbal. Ujeedada la rabo waxay tahay aan siiyo Falco. Xildhibaanadana waxay muddo ku doodayeen road mapkana la hor keeno, road mapka ayaan u baahana inaynu ka hadalno, inaynu wax ka nidhaahno ayaa macnaha ayaan rabnaa bay yidhaahdeen. Road mapkii in laga hadla iska dhaafee, waxaan ognahay xitaa in baarlamaankii la furi diiday ayaa logyahay.
Laakiin arrintan kaa dhexgal,
Marka ujeedada waxay tahay road mapka marka international community ka hadlayeenna waxay yidhaahdeen waa in xataa waxaa loo daba dhigay markii war qoraalkay soo saareen waa inay xitaa road mapka siduu yahay u ansixiyaan.
laakiin gartu laba ma lehe, waa hale, moogta.
Haye.
Road mapka arrinta laga hadlahayo, baarlamaanku maadaama iyagu ay jideeyeen, dadka ka hadlahaya Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani ma aha. Waxa ka hadlaya waxa weeyaan dadkii ka tirsanaa dowladda oo baarlaman ka mid yahay, oo dowladda ka mid tahay, oo deegaanadii gobolladu ka mid yihiin, oo dadka kaloo stakeholderska ay ka mid yihiin.
Soo baarlamaanka in la hor keeno ma la ansixiyo?
Ay aan ku dhameeyo kaadi, wixii ay u direen, waxay u direen baarlamanka wax kasta laga hor keeno, wax kasta laga hor keeno,
Haye, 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 Cabdidheer, haye Cabdi,
Maya,
wax kasta baarlamanka laga hor, laakiin in la hor keeno.
waxaan ka wadaa yaa hadda road mapka ugu jira baarlamaanka, xubnaha road mapka hadda mas'uuliyiinta ka ah oo ra-iisul wasaare horkacayo oo uu Mahiga ku jiro oo uu ku macnaha Puntlandna wasiirka warfaafinta u seexay,
Mahiga waa nin shisheeye ah oo UN-ka u jooga, laakiin road mapka dadka galay waa Muqdishaa lagu shira, waa lagu shiray.
waa nin shisheeya, laakiin waa laogyahay.
Markii lagu shiray baarlamanku waa joogay,
Ma hogaankiisaan kuu sheegaa lasoo bandhigay maalinkii lagu dhawaaqayay communiquega ama warmurtiyeedka waxaa la yidhi
hogaamiyihii baarlamanka oo ah Shariif Xasan iyo ragga la socda subcommitteegiisa way fadhiyaan, dowladda federaalka way
haye Cabdi,
away
fadhidaa, cid walba way
haye Cabdi Ansaar.
horta haddaan hal meel dhibaato dhan oo jirta haddaan hal meel ka taaba maagno, wax dhan way isa saameeyaan oo dhibaataa jira.
fadhidaa.
Haye.
Mushkulad horta waxaa keenay horta meesha Kampala Accord mushkulad buu ahaa horta lasoo diray.
Haye.
Mushkuladaas waxaa haddana ku macallin noqday nimankii ansixiyaa mushkuladii labaad noqday.
Haye.
Kuway ansixiyeen iyagoo u jeeda hal sano oo loo kordhiyey keliyay ka eegeene 10kii qodob oo kale oo mushkuladdaa midna ma aysa taaban.
Haye.
10ka qodob laga soo saaray.
Haye.
Mushkuladdu waxay ka dhalatay waxa weeye road mapkan laga soo sameeyey laguna kooboo la yidhi intaas keliyaha ka hadli karta, dadkii intiisii badneedna ay ka maqan tahay.
Ha.
Horta mushkuladdu meesha laysku haystaa halkaa waaye.
Haye.
Road mapkan oo la qarinayo oo gruubna wataan dad badan la diidan yahay, mushkuladda dhan oo qarsoonta waaye. Baarlamaanku waxay rabeen in road mapka la keeno, dadka ka shaqaynaya oo road mapkan loo xil saaray oo hawshan fulinaya yaa waayo. Ma baarlamaanku dad u direen oo aqoonsado dowladdu magacaawday oo baarlamaanku aqoonsadaa, mase waa dad banaanka laga magacaabo?
Haye.
Yaa ku jira, yaase ka maqan? Wuxuu wax Soomaaliya ka dhexeey miya mase wax dad gaaray wataan?
Haye.
Waxaasoo dhan baarlamaankii dadka ka dhexeeyay in la horgeeya ahayd oo marka iyagoo ka hadlaan oo ka doodaan taasay ahayd. Lama samayna banaan waxaa dhawoo la diidayo Shariif Xasan u furi waayena waxay ahayd road map in laga hadlayo ayaa la ogaa
Haye.
Laakiin gartu laba midna ma lehe.
oo mataqaan
Waxa weeyaan howl maalmeedka dalka waxaa iskale dowladda, waxaa wada dowladda uu madaxda ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ma baarlamaanka in la hor keeno ma tahay?
May, waa ta waa kula oga, laakiin dowladdu marka ay arrintan dhammaato, waa sidaa uu sheegay walaalkay, in la horkeeno baarlamanka waa tahay, laakiin arrinta shaqo ee dowladdu ay leedahay ee dalka ka socota, waxaan heshiisya lala galayo dalal kale ma aha oo baarlamanku intuu mideeda kale arrin
In baarlamaanka la hor keeno ma tahay? Haye. Haye. Waa kii waa wadadii lagu dhisi lahaa.
tallaabooyin mideeda kale baarlamanka laftiisa waxaa u dhiman hadda sida sharcigu dhigayo Waa 2 bilood, 3 bilood, 2 bilood, 3 bilood iyadoo laga gudbahayo. Hadda tala wanaagsan hadduu walaalkay keeno oo Soomaaliya ku aslaaxayso uu noo keeno, saddexdeena waxaan ka qabna male, talada wanaagsan waanaan ku raacnaa. Nimankii waxay keeneen in
Waa tahay.
Maya,
270, 550 laga gudbo, in wadanka
Haye,
horta
haye Cabdi, haye,
convention la sameeyo.
Cabdirashiid, waxaa horta su'aal la rabaa.
haye,
Waxaan laga talinayaa wax dadku wada leeyihiin marka horta waxaan laga talinayo road mapka marka laga talinayo oo la rabo in dadka Soomaaliyeed go'aan loo gaaro, wax Soomaaliya ka dhexeey ma yihiin?
haye,
Ha, waa yihiin, waa yihiin Soma waa Soomaaliya.
haye, haye.
Marka waxaa laga rabaa dad Soomaaliya ka kooban, soo saas maaha? Marka laba wado oonbaa furay, mid saddexaad ma jirto. Midda koowaad waxa weeye xukuumadda iyo dowladdan dhisan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku wada jiraan inay waxaan gacanta ku haydo, qodob waaye. Guddi madax bannaan oo dowladdu magacaawdo oo laisla ogol yahay inay wadaanna waa qodobka labaad.
Haye,
Saddex waxa ah wax Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ka wada qayb galaan oo meel kasta dad jooga ka qayb galaanna waa midka saddexaad.
ha,
Saddexdaad midna ma la marin, Cabdirashiid, saddexdaad midna ma la marin roadmapka. Waa in dowladda hogaamiso oo arrinta dowladda hadda ay noqoto, inay noqoto arrin dadka ka dhaxayda oo dadka dhan ka wada qayb galaan, in guddi madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed ka kooban oo arrinta ka soo shaqeeya ay ka shaqeeyaan.
haye, haye, la, haye,
Saddexda midna road mapka loo marin. Waxaa la isku daray dowladdii iyo gobollo qaar,
Waayahay,
haye,
gobollada qaar, gobollada inta kale wax maqan yihiin. Waxa marka qaladaad weyn oo dhacay oo road mapkan ku jira way waxa la diidaya.
waa runtaa, laakiin gobolladii qaar waxaa ku haya gacanta Shabaab, qaar waxaa ku haya dagaallaa ka socda. Dowladdiina adaaba sheego dadkii oo dhan bay wakiil ka tahay. Haddii iyada loo daayana gobollo kale oo iyaga dowladdana ka
Maxaa diiday in loo diido? Sababta waxaad ii sheegtaa, Puntland soo dowlad goboleed maaha?
ha hay
Dowladdan soo ra'iisul wasaare ayada kama imaan, soo qayb kale ma qaadan dowladda.
ha,
Maxaa keenay sababta soo geliyey Puntland, maadaama ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankiiba ay dowladda ugu jiraan? Sababta keentay in la yidhaha Puntland qayb iyadana ka ah, iyadoo gobolladii gobollada aad sheegaysaa Shabaab baa haysta, laakiin dadkeedu ma wada haystee, dadkeedu waa joogaan, baarlamaankay ku jiraan, xukuumadday ku jiraan, dadkay ku jiraan.
haye. Cismaan faalka asina
Marka qaladku meesha
Puntland is not issue hadda weyn.
may waaya waay waa tawa maya
Waxa weyne hadda
Waa loo geli doonaa.
maya hala ishu waaye waxa ishu waaye, ishu waxay ku tahay mushkiladda jirta waxa weeye Puntland waxay noqotay xibin weyn oo bahalkii roadmapkii hogaaminaysa, qaybka ay noqotay.
waxaan ka arrinta baarlamaanka yana dhaafin arrinta.
Gobollada intii kaleetana waxa uga jira ama hal gobol ama wax lamida, intii kale kuma jiraan. Dadku marka waxay fiiriyeen dowladdan haddii lagu wada jiro sheekada in dowladda loo daayana waa in dadka wada qayb galan waa ahayd. Marka cudur jira oo dadka la daboolayo, dadkoo dhanna wada qabaa meesha ku jira, ma la raba in la daaweeyo.
Waa tahay
Fiiri, haddii Puntland hadda ay
Cabdirashiid,
Arrinta ha ka daa,
haddii Puntland hadda loo daynayo, shirkii Garowe ka dhacay,
Cismaan, Cismaan, Cismaan.
may ka daa.
heshiiskii ka dhacay, Puntland waa diiday. Markay diiday, okaadi waa wax dhacay. Ninkii madaxda ka ahaa wuxuu yidhi laba baraa la isku mari waaye. Waxay yidhahdeen annagu fikraddan qabno sidaan maahee 4.5 iyo sidaan Soomaali loo qaybinayo iyo annagu ma doonayne. Soomaali siday ahaan jirtay dhaqankeedu ahaa, dadka Soomaalida waa dad siman, wax xubin la yidhaahdo haaf oo dadka kale ka duwan inaga daayaa la yidhi sidii aanu ahaan jirnay dhaqankeedii.
Ha, oo ha,
Hogaamiyaashii kale oo joogay meesha ukaadi
Cismaan,
Goboladii kale waa la haysta, yaa wax qaybsanaya? Yaa wax qaybsanaya gobollada?
fiiri,
Haddaad tira aan gobol qaybino, haddaaba tiri Shabaab baa haysta goboladii kale, waxa wax qaybsanaya?
Cabdi, waxaa hadda arrinta issue Puntland.
aniga ka hadlaya, ukaadi, waxaan ka hadlayaa iyagu marka waxay yidhaahdeen haddii Soomaali xal ku helayso sida hadda jirta, hadday Soomaali xal ku helayso arrintuna ma aha gobollo, inagoo dhan isku gobol baana,
Cabdirashiid, Cabdirashiid,
Anagu xal
Soomaali oo dhan waa isku gobol. Anigu hadda Puntlandna midda,
maya,
maya, annaga xalba ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa talaan ka hadli, xal ka hadli mayno.
laakiin dowladda federal ha
Xalka markaan gaarno wixii aan isla garanay xal noqonaya. Waxaan ka hadlayaa miisa af ayaa fadhinaa, waxa aan wada leenahay inaan ka wada talino oo nin walba dhinaciisa ka fadhiyo iyo inay wixii dowladda aan dooranay noo talido, labada qoor.
muhiimku waxa weeye hadda waa lagu heshiiyey. Hadda waxaa lagu heshiiyey shirweyne ay ka soo qayb galaan dadka Soomaalida oo 1000 qof gaaraya, aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii.
Ukaadi.
Anigu waxaan u soo joogay, ma xusuustaa, adiguna waa adiga la shaqayn jiray dowladdii President Cabdiqaasim Salaad madaxda ka ahaa. Dowladdii President Cabdiqaasim Salaad ka ahaa, iyadoo ogsoon yihiin bay iyaga keligood ba waxay go'aan gaareen, iyagoon intii kale ka maqan yihiin, ayaga waxay go'aan ku gaareen in la sameeyo maslaxad Soomaaliyeed oo Soomaalida oo dhan la isu keeno.
Nacam,
Dad kale lama gaarin, Puntland baan la gaarin, cid kalean la gaarin.
sida waana la keeno dowladdaa doorta.
Soo ma xusuusatid? Iyagaa intay go'aan ku gaareen tallaabo waxay horseedeen fiican ukaan ku dhameeye.
Ha, dowladdaa go'aan ha.
Cid kastoo Soomaalida tallaabo fiican horseeda shalay laba lahayn, maxay tallaabada u qaadeen? Hadday dadkaanu isu tegay ha ahaadeen dad yar, waa runtaa kula qabsanaa laakiin hadday horseedaan shir weyn oo la qabanahayo oo lagu ballansan yahay oo 1000 qof waa isaga laftigiisii ay ku ballansan yihiin in Muqdisho lagu qabto
Mawduucan yaana ka bixin Cabdirashiid, mawduucan yaana ka bixin Cabdirashiid, Cabdirashiid, raallow raallow Cabdirashiid,
War anigu
Cabdirashiid,
aqoonyahan.
waxa la gaaray ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa war talaan ka hadlaya, talada aan wada leenahay aan ka talino waayo.
Cabdi ma Cusman hadal.
Raalli ahaada marka aniga waxaan waa kaa yaan laga bixin,
Waxaan rabnaa barnaamijka horta baarlamaanka ku saabsan yahay arrintan haddeertaan gebagabaan horta maraynaa oo wax yar baa noo dhiman saacaddii noola kugu talagalay. Hadda waxaanu rabnaa Cismaan Janaale hal qodob wey. Meeshaani dowladdii way is haysataa, cid hadda kor ka imaanaysa oo maanta inta u timaada wax isu keenaysana lama arko.
aan sugayno lama hayo. Sax waay.
Hadday iyagii haddeertaan ay xallin waayeena lama xallin karo. Jenaraal baa tahay, avokaataa tahay, ma waxaad leedahay ku Shariif Xasan ha tanasulo oo dowladdu saas ha u tanasuliso, mase waxaad leedahay waxaa xal lagu gaari karaa in nimankani la raaco oo hawshoodii la raaco? Keebaad leedahay xalka ka eeg markaa?
Anigu waxaan leeyahay labadaba ma dhahayo.
Haye.
Waxaan leeyahay sharciyaa degsan, charteraa jira, saddex awoodood waaye dowladda, baarlamaanka iyo ma taqaannaa Shariifka meel ka soo galo Sheekh Shariif ma jirto horta, oo asaga aqoon-yahan ahaan hadduu u soo gelayo macquul waayo, laakiin uma soo geli kara madaxweyne ahaan.
Haye. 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 Ha. Haye. Ha, macnaa inuu ka hadlo ma ahayn baad leedahay?
Maya, ma ahayn inuu ka hadlo, ma ahayn absolutely.
Haye.
Waxbay sii qarribtay.
Haye.
Waxay ahayd arrintan in loo dhiibo maxkamadda sare oo iyada awood u leh oo competencekeeda u ahaa.
Sida hadda og tahay Jenaraal, sharci Soomaaliya hadda jaatar axadi u gaaro axadi horta
Horta waxa laysku haysta sharci maana, waa siyaaso,
Maya, sharcigaa la isku haystaa xataa.
axadi hadda socda, axadi hadda lagu dhaqmayo horta ma muuqdo marka runta la sheego, oo waxaaba la yidhiba hal sano sanadkan waaba la laalaa wax walba.
siyaaso.
Beesha caalamkana dadkan biisha canshuur ay iyagu ay isku inta soo la soo baxaan iyo dhaqaale la soo baxaan ay mushaar ku qaataanna ma laha.
Hawl hala qabto,
Meeshan waxaa xal ka gaarta oo isu timaada AU-da, Qaramada Midoobay, beesha caalamkaa timaada. Weygusu kuma habboona in heshiiskaas Kampala la tixgeliyo lana arko waxa bal sanadkaasi la arko waxa soo baxa dowladda soo bixi doonta in la arko.
kaba yar sanad ba ka yar, waa 6 bilood.
Ha, sanadba ka yar, waayo hadda bisha Juun ayaa la yiri dastuurkuna waa ku soo gabagaboobayaa, baarlamaan cusubaan la sameynaya.
Maya,
Midaas in la qaato soo maaha?
Xasan Cadde, aniga waxaan qabaa markaan rabo inaan hadlo inaan qodob ku saleeyaan jeclahay.
Haye. Haye.
Arrimahan xeer Soomaaliga ah waa wax na qarribay.
Haye.
Waxbaa sharciga in loo noqdo charterka, warqad loo qoro ma taqaannaa presidentaha ama guddoomiyaha maxkamadda sare, wax dhibahay leedaha ma laha, go'aankiisana waa sharci.
Haye. Haye. Haye, maxkamadda sare haddii loo gudbiyo arrinkan, maxkamadda sare ma xallin kartaa?
aaway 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 rallow, maya. Okay, talaan kuu sheegaya horta waa soo koobaya.
Haye, adoo soo koobaya oo saacaddan eegayn.
Horta waxaa la rabaa bahalka waxaa laysku haystaa horta sharciyad ma ahan, wax sharci hoo laysku haysto ma jiro. Waxaa arrintan xal bay leedahay.
Haye.
Xalkaas haddii la waayana xal kale oo ay leedahay anigu ma jiro. Horta madaxweyne intuusa hadlin talay lahayd, waayo wuxuu kari karay dad golow magacaabi karay, aqoon-yahano magacaabi jiray, sharciyaana u dhihi lahaa arrinta ka soo taliya.
Haye. Haye.
Markaasuu waxa ay ku soo taliyaan uu cuska kari, ma uusan samayn.
Waa yiri hadda waa yiri hadda wuxuu yidhi dad baa aqoon-yahanaan magacaabo yiri, sharci yaqaanaan magacaabo.
Waa yiri, waa sameeyey guddoomiyihii sharciga maxkamaddii, raggii kale muddadii madaxweynuhu ula tashaday
Okay,
Saasuu taagay isaga, saa taagan isaga saas yiri.
arrintaas ku saleeyey iyo qoladii sharciyaan waxay yidhaahdeen arrintan.
Aniga xalka waxaan u arkaa xal haddii dalkan Soomaaliya laga rabo oo nimankan ay rabaan in xal gaaraan oo wax oon dalka iyo dadka ay u dhaqmayaan, Shariif Xasan waa inuu tanaasulo waay.
Haye. Ha. Ha.
Shariif Xasan waa inuu tanaasulo waay.
Ok.
280 qof oo baarlamaankiisiiyaha ka hor timid, waa xildhibaan waay, asagoo guddoomiye shal u doortay, waana ka hor yimaadeen asagoo dalka iyo dowladda iyo waxaan in wax laga gaaro u danaynaya, waa inuu aqbalo waayo.
Haye. Haye.
Horta Shariif Xasan ma dhegaysataa asaga warkiisa?
Haye.
Shariif Xasan wuxuu leeyahay anigu haddaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka, walaalahayga kale oo baarlamanka ku jira ee aan aniguna baarlamanka u guddoomiyahay laakiin barlamentarian nahay, waktigayagiiba waxaa ka dhiman 3 bilood, waxaan meesha isugu dhadhajinaa kulligayo waa gardare.
Shariif Xasan. Ha. Haye. Ma lahana beerihi hala xiro in beeri.
Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inaanu baarlaman ku celino oo baarlaman cusub xubintiisa soo doorto.
Asagoo shaqo tagoo yiri nin walbaaba ha doortay xubintiisii yiri.
Marka ninkii xubintiisa waayayo baqahaya isaga kitaabu Shariif Xasan leeyahay.
Ha. Haye.
Marka arrintu laakiin waxay tahay xal si loo helo, xal si loo helo.
Marka madax hadda hal qodob baa qabanaya, hal qodob baa qabanaya.
Ha ha
Qodob qabanaya wuxuu yahay baarlamaankii ma la kala diray? Haddii baarlamaanka la kala diro Way noqonayaan.
Noqonaya.
Laakiin haddii baarlamaan shaqaynaya oo laleeyahay baarlamaankii waaye
Baarlamaanka waa jiraa hadda. 3 bilo ha ahaato waa
Ha.
oo mushaar la siinayo oo sharciyadii dalka laga rabaa la yidhi, miya
Waa su-aal inoo taalo madaxda may, waa su-aal meel ku jirta weeye oo loo baahan yahay madaxda qaranka Soomaaliyeed inay la yimaadaan xal, in lala yimaado oo la yidhaahdo baarlamaan ama kala taga oo baarlamaan cusub noqda ama shaqeeya oo waxaa ku shaqaynaysaan inta waqtigiini ka dhiman inaad sii shaqaysaan, guddoomiyihiiniina su-aasha laga keenayo oo ah waa la riday iyo ma la riday iyo sharci maahana in jawaab loo helo.
Waxa weeye madaxweyne- Taa waa laga Nimanka waa dirireen.
Ahay.
Haye, marka in la kala diro ma dhaantaa baarlamaanka in la kala diro? Miyaa dhaantaa sida
Yaa kala diri kara? Yaa awood u leh?
Anigu Anigu shaksi baan leeyahay, shaksi baan ahay oo fikradeydu waxay tahay arrinta dhacday sidaan horeba u sheegay fadeexad weyn bay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in baarlamankuna maanta labada wadaad kala qabta in la yidhaahdo maahe, in ay garowsadaan weeye xaaladda adag ee dalka Soomaaliya ku jiro. Dagaal baa ku jira, ciidamo badan baa maanta is aruursanaya, gobollo badan bay ka qarxaysaa, securitygii baa khatar ba, jiritaankii qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa wuxuu ku jiraa khatar. Marka in dunidu nagu weersato tiraahdo haweydan meesha isugu tagtay dadka kan Marka si aan oga bixin qarannimadan iyo dowladnimadan
In la kala tagaasoo ka dari mayso.
Xalki ku dhawaaq, waa dhamaatay saacaddii baa Haye, xalki ku dhawaaq.
la abaabulay In la badbaadaasho oo lagu dhaqaaqo tillaabooyin cad oo ah in la abuuro dowlad cusub iyo baarlamaan cusub oo markaa doorashooyin lagu galo, halkaasna Soomaaliya ay ku socoto.
Argumentiga Horta dooda in laga baxo Waxba tari mayso.
Haye, bes. Waxba tari mayso. Haye, soo gabagabay.
Meeshaan xal waxa waaye sharciga in la maro, xal kale nin keeni karo ma jiro. Xalka oo sharciga sheegana waxa waaye maxkamadda sare in loo qoro. Guddoomiyihii hore baarlamaanka inuu qoro sida ay la tahay ama sharciga uu waafajinaa. Qoladaana ay qoraan. Sheekh Shariif maba ku jiraba cayaarta.
Haye, Sheekh Shariif hadda waa laga diido yiri labada qoraal qoraya
Maya, maba ahaba inuu galo.
Laakiin madaxweynuhu waa sharci ilaaliyihii waddanka.
Waxaas waxaa waaye sug u kaadiya Waa
Ninkan baaba madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Ma laha.
Cabdirashiid usug, haye.
Madaxweynaha sharcigiisa yaa ma jira, intee dhige?
Madaxweyne waaba xeer qaranka xeer.
Madaxweynuhu waa sharci ilaaliyihii waddanka.
Aan isku xishoonaya dadka dadan.
Waa soo gabagabaynay.
Ma dhigaayo, ma dhigaayo.
Cabdi Gabagabada hadlaysaa, soo gabagabay, xalka kaba dambaysta ku dhawaaq.
Horta waxa waaye, dad Soomaaliya ayaana dhegeysanaya, sharci yaqaano ayaana dhegeysanaya.
Xildhibaanaduna waa ku daawanayaan, Muqdisho kaa daawanayaan.
Madaxweynaha meel uu ka soo geli karo maba jirtaba.
Oo kaga hadli kara.
Assolutamente, saddexdii awoodood, awooddii saddexaad.
Madaxweynaha awood muu leeyahay inuu baarlamaan kala diro?
Ma kala diri karo, waktigeedu waa baxay.
Haye, hadda ma kala diri karo?
Maya, ma kala diri karo.
Haye, ugu dambayntii.
Aniga Aniga waxaan ku ururinayaa 280 baa meel dhooban oo baarlamaankii, waxayna yidhahdeen guddoomiyihii waa ka qaadanay xukun awooddii aan shala siinay, xarashka muddo gaabanaana taagan.
Ninka odagaan u daynayna.
Dalkana hala kala tageen xal ma ahan.
Haye.
Waayo hadday karta hadda waxay u taagan qarankii bay u taagan yihiin. Inta dowladka laga keenaya iyakaa u taagan. Waa inay jiraan. Guddoomiyaha baarlamaankuna maadaama xibnihiisii 208 kasoo horjeesatay, waa inuu tanaasul sameeyo oo xalkaas Soomaaliyeed maanta asagu keenaa.
Waa tahay, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waktiga oo nagu yaraaday daraaddeedna aad baan uga xumahay. Waxaan rabaa sida farsamayaqaanku ii tilmaamayo 5 daqiiqo ayaa ku hartay ayuu leeyahay. Shantaas daqiiqo waxaan kusoo celinaya Cabdirashiid.
Anigu ma qabo runtii in xaaladdu ay noqoto midi midi ku taag. Waxaa loo baahan yahay seebaa looga gudbaa xilligan kumeel gaarka oo dowlad rasmi ah Loo noqdaa.
oo loo noqdaa.
Taasna waxay ku caddaatay oo adduunku garab taagan yahay oo Soomaaliya oo dhan aan ahayn dowladda inta ku jirta, ragga kan odayaasha ay kamid yihiin iyo aqoonyahanka kale oo dibadda jooga iyo gudaha jooga, in lagu dhaqaaqo oo la taageero barnaamijkan road mapka ee keenaya baarlaman loo dhan yahay, ee keenaya securitygii waddanka, ammaankii dalka gacan in lagu soo wada celiyo, ee keenaya dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ee malaayiinta ee xuduudaha dhooban iyo kuwa gaajada u dhimanaya inay caadi kusoo noqdaan, ee abuuraya islamarkaa dowlad rasmi ah. Muddo dheer baan ku jirnay kumeel gaare oo markaa hoggaankeedii markaa dadka Soomaaliyeed ay soo doortaan.
Waxaan haysanaa 1 minute, hal daqiiqo. Halka daqiiqoon ku siinayo waxay tahay ood kusoo gabagabaynaysid, baarlamaanku dhowr marba isu gacan qaado, meesha ma taalla hadeertaan waxaana saana waxaana saana ma taalle, in qoryo laisu qaatay maraysaa oo mid kamid a xildhibaanadu waa maqlayso, waxay tiri waa inaynu xildhibaano wal aakoy tiri aakiyaasha waa in lasoo qaataa wey, soo maa?
Dhiiggani saddex jeer buu badbaaday. Berito waa maalintii ugu dambeysay ee baarlamaanka lagu kala baxayo. Dhibaatada halkaa ka timaada yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya isleeda?
Dhibaatada halkaa ka dhacda, haddiiba dhibaato dhacda, Ilaahay naguma keene, waxaa mas-uul qaadahaya xoogaga shisheeye oo Ugandaanka iyo Burundiga ah ee loo idmaday dalkana loo keenay, ilaa dagaalo looba keenine, inay ilaaliyaan hay-adaha dastuuriga ee waddanka, inay nabadgelyadooda ilaaliyaan kana ilaaliyaan iyaga dhexdooda in qalalaasa ka dhaco. Marka kuwaas number one bay qaadayaan.
Yaa amarka qaada? Maxay samayn karaan iyagu? Waxay dhaheen hay-adahana ilaalinaynaaye, idinma soo dhex gelinay dhaheen.
Waxay ilaalinayaan ammaankooda, naftooda iyo securitygooda ayay ilaaliyaan.
Waayahay, haye,
Marka mas-uul ayagaa qaadanahaya.
Aniga daqiiqad waa warkeyga.
Haye, hal su'aal. Yaa ama haddii dhibaata timaado oo dhibaata dhacdo, Ilaahay dhibaato ma keeno, oo aad arkaysid maanta heerka la kala taagan yahay, laysuna fasaxay xildhibaanadii, madaxweynihiina halkaa taagan yahay, macnaha sharci maxkamadii sare ee dowladda halka ay taagan tahay, wixii yaa mas-uuliyaddaas qaadaya?
Wallaahi mas-uuliyaddaas madaxweynaha qaadaya. Asagaa odaygii meesha ugu weynaay ah. Laakiin awaamir ma bixi karo oo sharciga aan
See ku qaadaya hadduusan awaamir bixi karin?
Waa isoo ku xalli karaa, asay u taallaa. Ama waa inuu maxkamadda sare u diraa, ama waa inuu intuu isugu yeero yiraahdo war aan isku xishoonno. Taas sharci ma ahan.
Waa tahay, maxkamadda sare hadda ma hadday hadasho ay go'aan soo saarto, Waa la qaadanayaa, soo ma?
Bes waa dhamaatay. Qasa waa lagu qaadanayaa.
Haye.
Aniga waxaan qabaa mas-uul waxaa ka noqonaya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ayaa kaa mas-uul noqonaya. Halkan baarlamaan 280 jooga. Waana nimankii xeerkii dalka dejinaya la yiri oo aasaaska ahaa, waa in loo hoggaansamo go-aanka ay qaataan, waa in loo hoggaansamo.
Waa tahay, aad baan idinkugu mahad celinayaa barnaamijka falanqeynta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo igala qeyb galay maanta, runtii waktigooda qaaligaana u huray, Cabdirashiid Seed oo ah ergeyga ama safiirka Soomaaliya, waa waxaa Ingiriiska lagu yihahdo special envoy, ergeyga wareega. Marka barnaamijka ayuu nagala qeyb galay. Generaal Cismaan Xaaji Cumar Falco oo isagu haddana sharci yaqaan ah ayaan u mahad celinaya oo barnaamijka nagala qayb galay. Cabdi Faarax Jaamac oo isagu kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horeyna xildhibaan uga soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Carta lagu soo dhisay. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa tiimka magaalada Muqdisho ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo aan si gaara ugu mahad celinayo Nimco Maxamed Bashiir oo iyadu isku soo duuday barnaamijka quruxda badan ee halkan aan caawa ka daawanay. Barnaamijkan waxaa fududeysay oo sponsor garaysay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Barnaamijkan quruxda badan ee falanqeynta dhacdooyinka ee aada daawanaysaan waxaa inoo sahashay shirkadda duulimaadka ee Jubba Airways. Barnaamijkan ciddii uu sheego waxa ay ka daalacan karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Dhacdooyinka.com ayaad ka daalacan kartaa haddii uu ku sheegay. Waxaa kaloo talo, tusaalo, wax alla waxaad haysid, dhaliil, sidaa u aragtid, falanqeynta@dhacdooyinka.com oo aad ka dheehan kartaan shaashada meesha ugu hooseysa ayaad ka dheehan karaysaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanka sida quruxda badan maanta inoogu hagayay, farsamo yaqaan Maxamed Yare iyo Yafarna ayaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan sida weyn uga qayb qaata alaaba. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.